Agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer lagu yaqaanay in uu ka fogaado muuqaalka bulshada, in uu ku dhex dhuunto siyaasadda hoose, islamarkaana aanu jeclayn in uu hadal si toos ah bulshada u gaarsiiyo, balse maanta uu muuqaalkaasi si buuxda isu beddelay, si dhab ahna uu u galay dagaal siyaasadeed oo toos ah oo uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Fahad Yaasiin oo muddo dheer ka mid ahaa dadka ugu saamaynta badan gudaha Villa Soomaaliya, balse had iyo jeer ka door bidi jiray in uu aamusnaado, ayaa hadda qaaday tallaabo ay dad badani ku tilmaameen in ay tahay dib u soo laabashadii ugu xoogga badnayd ee uu siyaasadda Soomaaliya ku sameeyo tan iyo markii uu xilka ka dagay NISA. Halkii uu hore uga ahaan jiray nin warbaahinta ka gaabsada, wuxuu maanta si toos ah ugu dhawaaqay in uu leeyahay akoonaad rasmi ah oo uu kula xiriirayo bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ka furay baraha Facebookga iyo Twitterka. Sida ay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya sheegeen, waxaa muuqata in Fahad Yaasiin uusan doonayn oo keliya in uu bulshada la hadlo, balse uu doonayo in uu si toos ah u muujiyo mowqifkiisa, isaga oo aan waxba daboolin, islamarkaana uusan ka gamban weerarka siyaasadeed ee uu ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya. Hadalka kulul ee ugu horreeyey ee uu Fahad si cad ugu jeediyo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa mid ay dad badan ka naxeen, qaarna ay si dhaqso ah ugu faafiyeen baraha bulshada, waxaana uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh, sokeeyaha u ciidmayaa, wuu cunayaa, shisheeyaha cunayana waa u ciidmayaa. Halku dhigiisu waa Soomaali xaraash ah, dunidiina kala xadayso. Hadalkan waxaa isla markiiba cirka isku shareeray falcelinta bulshada, waxaana lagu tilmaamay weerar toos ah oo aan wax hareer maris ah lahayn, mid ka tarjumaya khilaaf siyaasadeed oo sii qoto dheeraanaya, iyo olole muuqda oo Fahad Yaasiin ku doonayo in uu ku muujiyo in aan laga aamusi doonin wixii uu u arko qaladaad iyo xadgudubyo uu madaxweyne Xasan ku kacayo. Dad badan oo siyaasadda odorosa ayaa sheegaya in hadalka Fahad uu yahay bilow dagaal siyaasadeed oo cusub, mid ka duwanaan doona wixii horay uga dhacay Soomaaliya, gaar ahaan maadaama Fahad uu yahay nin leh shabakado awood leh, taageerayaal fara badan, iyo saamayn u dhow oo weli ka dhex muuqata gudaha dowladda, xildhibaanada iyo qaybaha amniga. Sidoo kale waxaa jira su'aal weyn oo hadda taagan, su'aal ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba, taas oo ah: maxaa iska beddelay Fahad Yaasiin? Maxaa ku qasbay in uu jibiyo aamuskiisi sannado soo taxnaa? Qaar ka mid ah dadka arrimahaas la socda ayaa sheegaya in Fahad uu arkay sidii ay saaxiibadii siyaasadeed ugu kala daadanayeen mushkiladda siyaasadda dalka, iyo sida uu madaxweyne Xasan ugu adkaystay mowqifyada uu qaatay bilihii u dambeeyey, taas oo sababtay in Fahad uusan hadda doonayn in uu ka aamuso waxyaabaha uu u arko in ay halis ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kale, taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhankoodana ku adkaysanayaan in hadalka Fahad uu yahay olole hore loo yaqaanay, kaas oo uu mar walba adeegsado marka uu doonayo in uu wiiqo kalsoonida dowladda, halka kuwa kalena ay u arkaan digniin uu ku muujinayo in siyaasadda dalka ay ku socoto jihadii qaldanay. Waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya mar kale gashay marxalad kacsan, mid ay ku furmayaan bogag cusub, bogag ay ku qoran yihiin dagaallo siyaasadeed oo aan qarsoodi ahayn, qof kastana uu si cad u muujinayo halka uu safka uga jiro. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxay u muuqataa mid si dhow isha ugu haysa dhaqdhaqaaq kasta oo Fahad Yaasiin sameeyo, maadaama uu bilaabay inuu jebiyo xayndaabkii aamusnaanta, islamarkaana uu qaadayo weerarro toos ah oo kooban balse miisaan weyn leh. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel ay siyaasaddeedu aad u kulushahay, waxaana muuqata in dagaalka Fahad iyo Xasan uu noqon doono mid saamayn badan reebaya, dibna u kala qaadi kara kooxaha siyaasadeed ee ugu awoodda badan dalka.